Anoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a fadhiidka Soomaaliya oo hadda lagu kala tegay, iyadoo oo hadda ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi caalamiya hadda ay markaasi heshay. Waxaa cabaadkii ugu weynaa ka soo baxay Farmaajo oo markaa ah ninka ugu khatarsanaa ee soo mara dowladda fadhiidka Soomaaliya, kaasi oo la ogyahay inuu Somaliland ka dhex kaluumaysan jiray, madax dhaqameed iyo wariyayaal iyo qaar uu laaluusho uu ku dhex samaystay. Hadda ayuu markaasi noqday ciyigii waa ku beriyey, waxaana uu markaasi qayladhaan afka furtay isagoo oo markaa ka hadlayay distoorka uu Xasan Sheekh samaystay oo maamul goboleedyadiisa ku koobay, Somaliland uu gaar uga saaray. Ayaa hadda Farmaajo kamuu cawanin markaa distoorka uu Xasan bedelay, laakiinse in Somaliland hadda ay dowlad caalamiya noqotay oo wadamada caalamka ay ku biirayso ayuu markaa cabaadkii iyo qayladhaantii ugu weyneyd ka keenay, isagoo oo markaa la arkayay baroorta ka socota in ay tahay aqoonsiga Somaliland ee hadda sii hana qaadaya. Iyadoo dhinaca kale dagaalka xooggan ee hadda ka socda Bariga Dhexe uu hadda siiyey Jamhuuriyadda Somaliland janis. Sida la ogyahay, dagaaladu waxa ay keenaan faa'iide iyo khasaaro, dhinacna khasaare u noqdaan, dhinacna faa'iide u noqdaan. Waxaana hadda ay Somaliland tahay wadamada ka faa'iidaya dagaalkaasi hadda ka bilaabmay Bariga Dhexe. Waxaana durtaba soo banbaxay oo markaa bedkays keenay wadankii labaad oo aqoonsi buuxa siinaya Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaasi hadda durtaba bilaabay hawshii aqoonsiga ee markaasi uu ku aqoonsanaya dowlad madax bannaan. Dalkaasi waa dalka Gariiga oo markaa hadda Somaliland ku casuumay shirweyne markaasi caalamiya oo lagaga hadlayo amniga iyo markaasi xaaladda security-ga ee caalamka, kaasoo sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaana sanadkan lagu qabanayaa magaala madaxda Gariiga, Athens. Sida oo kale Gariigu waxa uu ku jiraa xulafada markaasi Somaliland taageersan aqoonsigeeda ee loo diyaariyey in ay markaasi wadanka wadan ugu dhawaaqaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Hindiya, Gariiga, Qubrus iyo markaa dalka Israa'iil hore u aqoonsaday, Imaaraadka Carabta, sida oo kale Maraykanka oo la sheegay inuu yahay markaa xulafadaasi ninka dabadiisa markaasi ka sameeyey ama dowladda ka samaysay. Dhammaantoodna waxay ku jiraan liiska wadamada ku dhawaaqaya aqoonsiga. Haddaba wadankii labaad ayaa hadda waxa uu noqday Greega. Casuumaadda markaasi heer caalami ah, heer dowladeed oo markaa heer caalami ah oo markii ugu horreysay Somaliland ay ka hesho shirweyne caalamka lagaga hadlayo amnigiisa ayaa markaasi ay ka qeybgelaysaa. Dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda oo markaasi la filayo inuu gacanka Hormuus gebi ahaanba uu xidhmo, kaasi oo faa'iido weyn la sheegay in ugu noqonayso oo ay bedeli doonto gacanka Berbera iyo markaasi dekeda Berbera oo noqon doonta xarunta ay markaasi caalamka badeecooyinkooda u kala socon doonaan, oo xarun alaabaha markaasi halkaasi ay noqoto meel lagu kala qaybin doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Iyada oo hadda ay markaasi caalamka ka bilaabmeen qaar ka mid ama mid ka mida dagaaladii ugu xoogganaa ee Bariga Dhexe ka dhaca tan iyo markaasi dhowr iyo tobankii sannadood ama 20kii sannadood ee ugu dambeysay, kaasoo Bariga Dhexe dagaal ka dhacay ugu dambeysay dagaalkii Maraykanka iyo markaasi wadamadii xulafada reer galbeedku ay ku qaadeen dalkaasi Ciraaq, kaasi oo markaa xukunka looga tuuray hogaamihii Ciraaq ee markaasi Sadaam Xuseen. Haddaba muddada intaa le kadib dagaalkan ayaa ah kii labaad ee ugu xoogana ee halkaasi ka bilaabma, iyada oo dhaqaalaha caalamka iyo markaasi sidoo kale ganacsigiisa uu saameyn weyn ku yeelan doono isku socodka dadka iyo alaabaha iyo markaasi caalamka o dhan iyo badeecooyinkana laga yaabo inuu xidhmaan. Haddaba gacanka Hormuus ayaa la sheegay haddii uu xidhmo markaasi dagaalkaasi iminka Iiraan leedoon xidhaya inuu ugu talagalay markaasi Maraykanka iyo markaa Israa'iil iyo dalkaasi Hindiyaba, gacanka labaad ee la isticmaali doonaa gacanka Cadmeed ama gacanka Berbere ayuu noqon doonaa, iyada oo xudunta alaabaha lagu kala qaybinayana ay noqon doonto markaasi Berbera. Sababtii aqoonsiga Somaliland dabada looga soo riixayay na waxay ahayd markaasi hadda xilafada xitaa uu sameysay saddex lix geesoodka ah, waxa ujeedka ugu weyn ay tahay marka in.
Haddii ay xidhmaan markaasi gacanka Hormuus, in gacanka Berbere markaa iyo xaruntuna ay noqoto magaalada Berbera oo alaabaha iyo kala soconaya caalamka min ilaa iyo Yurub ilaa iyo markaasi Eshiya iyo mogta caalamka kale isku xidhaysa inay noqoto. Taasi oo sida oo kalena Somaliland hadda faa'iido weyn ay ka heshay dagaalkan soconaya, oo ay ka mid tahay inay noqonayso markii koowaad ee ay ka qayb gasho shir caalami ah oo lagaga hadlaya xagga amniga, iyadoo oo hadda aqoonsigiina loo dhigay miiska oo u saaran yahay aqoonsi diblomaasiyadeed oo hadda u bilaabmay ayaa dalkii labaad ay ka helaysaa, kaasi oo ah Gariiga oo markaasi ku casuumay Somaliland sidii dowlad madax bannaan oo markaa qaran jira ah, iyadoo tixgelinteeda wadata. Labada wasiir ee markaasi hadda la casuumay waa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la fadhiisan doonaan miiska madaxa sare ee markaasi Midowda Yurub xagga amniyaadka u qaabilsan, iyo sidoo kale madaxa sare isla markaa NATO xagga amniga caalamka isna u qaabilsan, iyo wadamo badan oo markaa iyaguna caalamka kala duwan oo markaasi Greegi ay ku jiraan wadamada kale dee xulafada Somaliland, kaasi oo hadda lagaga hadlayi doono amniga caalamku hadda sida uu isku bedelayo, kaasi oo marka ay kow ka tahay in dagaalkan hadda soo kordhay xalkeeda iyo yacni sidii iskaashaanbuuraysi dheer loo yeelan lahaa oo looga hortagi lahaa khatarta ay ka iman karta markaasi dagaalkaasi hadda ka bilowday Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan, iyadoo xulafo badan hadda la sameynayo oo Maraykanku abaabulayo, kaasi oo wadamada yacni reer Yurub iyo sidoo kale dee caalamka kaleba ay qeyb ka noqon doonaan sidii markaasi loo wiiqi lahaa ama aanay saameyn badan ugu yeelateen dhaqaale iyo markaa isku socod caalamba yacni dagaalkaasi lagu qaaday Iiraan. Xalka ayaana hadda waxaa loo arkaa Somaliland aqoonsigeeda un markaa oo dal loo tixgelin doono. Aqoonsi buuxo ayaana hadda jaaniskii ugu weynaa ayay Somaliland ka helaysaa markaasi dagaaladan hadda iyo isbedeladan iyo siriixadka hadda ka socda markaasi Bariga Dhexe, taasi oo markaa hadda ay noqon doonto yacni waqtiga keliyata ee loo baahan yahay. Waddan walba eeg baahi markay jirto ayaa had iyo jeer laga faa'iidaystaa. Wadan wadan caayars kama aqoonsado, waxa weeyaan yacni waa in ama alaabo ama khayraad aad leedahay ama resource yacni ama strategically meel waddankaasi ku yaalo iyo xaalad markaa jirta oo looga maarmi kari waayey ayuunbaa markaasi caalamku ay wadamada ay aqoonsanayaan, ay ku aqoonsadaan oo wadamo wadanka kale ku aqoonsada. Saa darteed xaaladan hadda markaasi ka socota ee amniga iyo yacni dagaalkan hadda Iiraan lagu qaaday iyo gacamadan xidhmaya iyo strategically Somaliland meesha ku taalo ayaa hadda waxay soo dedejinaysaa in tobanaan wadan oo markaasi aqoonsada ay markaasi iman doonaan. Waxaana hadda ay noqonayaa Gariigu dalka labaad ee ku xigi doona ee markaasi Israa'iil ee aqoonsi buuxo siinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Hindiya ayaa iyaduna kusii xigi doonta oo markaasi aynu arki doonaa maalmaha kale ee ku xiga iyaduna iyada ka qayb galaysa ama bilowdayba ololaha aqoonsiga Somaliland. Barnaamijka intaasuu ku dheeyay, nabadgelyo.